Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobadaan idiin hayo waa saddex qodob oo xasaasi ah. Qodob waa la dagaalanka weli ay ku wadaan ama ay kaga guul gaarayaan ciidamada difaaca Puntland ee buraha Calmiskaad iyo cadowgii ku jiray. Qodobka labaadna waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo diyaariyey shaxo fara badan, waa idinla wadaagaya. Qodobka saddexaad waa magaalada Muqdisho maantay oo arrin adigu ka taagan tahay. Maxay tahay arrintaas? Haddaad taqaaneen cagaf guryaha iyo dhulalka lagu boobo, maantay cagaftii kooxda Saqmi maxay u rogtay? Bal ila daawada.
Idinkaa bilaawno, annagana ayagaa ka xanaajina. Maxaa aa soo wada qaylaan? Hadday hor istaag, aninta kilibka qabsanaa.
Waayahay, soo dhowaada. Markaa qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad waa ciidanka difaaca Puntland oo maanta guula ka gaaray dagaalkii kooxda argagixisada ee ka dagaalamaysay gudaha buuraleyda Calmiskaad. Waxay ka qabteen ciidamadu maxaabiis, jab weyn oo xoogganna waa u geysteen ciidamada difaaca Puntland. Waxayna maraysaa, waxaa la sheegayaa ama naloo xaqiijinayaa, hal buur ah inay isugu hareen, intii kale buurlaydii faraha badnayd in ay iskaga soo dhammaadeen cadowgii oo ay u soo baxday buurahaasu hadda kadib ay noqon doonaan seef nabadgelye ah. Ciidanka ayaa ilaa shalay waxa ay wadaan dagaalkii ugu dambeeyey oo ay kaga ciribtiri lahaayeen ama ay kaga saari lahaayeen haraadiga cadowga argagixisada ee ku jira buraha Calmiska. Waayahay, gusha iyo gobonnimadaas ee reer Puntland iyo dadka ay qusayso bay u soo hoyatay. Maasha Allah, gul iyo gobonnimo. Waa arrin lagu guulaysto, waa arrin lagu farxo, waa arrin ay markii ay bilaabeen iyo xilligan haatan ah oo ay maxaabiista gacanta ku hayaan ay mar walba isku ur ahaayeen reer Puntland inay kaga saaraan kagana sifeeyaan cadowgaas. Annaguna waan ku garab taagannahay. Hambalyo, waa hambalyo baan leenahay. Waayahay, qodobka labaad, maantay magaalada Muqdisho ashxaradihii ugu waaweynaa baa ka jira. Haddaad taqaaneen cagaf subax walba ku waabariisata reer islaam ah oo carruur agoona haysta, agoontiina iskuul iyo dugsi loo dirsaday, markay soo noqdaanna u imaanayey gurigii mahalkaanu ku yaallay, mahalkaanu ku yaallay, gelangel looga dhigay. Boobkii iyo dhicii markii layskaga daba tegey, wakhtiguna gabaabsi yahay, maxay u beddeleen kooxda Saqmi? Yay weji kaga raadinayaan xilligan haatana? Kaarkan victimka ay xoganayaan muxuu yahay? Waxaa la yidhi hadda ka hor ninbaa wuxuu ka guursadaa la yidhi reer dalqalataa oo uusan ogayn inay reerku dalqalata yihiin buu gabar ka guursaday. Xilligii hore marka waxaa jiri jirtay ninku markuu gabadh guursado oo doono, inta gabadhu si fiican u reeroobayso reerka wiilku ka dhashay lalama dejin jirin, si ay mataqaannaa ula qabsato, ay u noqoto marwo wanaagsan. Reerka hooyada baa mindhisme looga dhigi jiray ama aabbaheed.
Waxaa dhacday marka ninkan wuxuu ka doonay gabar reer dalqalata ah oo uusan ogeyn inay dadqalatooyin yihiin reerkaan. Gabadhay isbarteen, waa doonay, waa lagu meheriyey, mindhis baa looga dhiga. Reeraha dalqalatada waxay lahaayeen laba qaab bay u dhaqmi jireen. Marka hore waxaa la diri jiray niman dadka ama dadqalato ama waxay soo helaanba. Markaas marka ugu horraysa waxaa la diri jiray dadka. Markay diraan wixii ay soo helaan baa la cuni jiro, la loogan jiray. Haddii la waayo maantay oo kale, markii intii la doonay dad la qasho, markii la soo waayo, reeruhu waxay ahaayeen reero badan oo dee family oo jees ah weyn. Waa la qorituuran jira. Marka qorituurkaasu qofku ku dhaco baa la cuni jiray. Sharci u yaal oo waddahay ahayd. Waxaa dhacday marka habeen habeenne ka mid ahay intay sidii dadkii baadigoobeen oo tageen bay waxay soo waayeen wax dad ah oo habeenkaa la qashoy soo waayeen. Waxaa dhacday marka odaygii soddonkiisa ahaa baa ilaa qorituurkii ku dhac, asna war kama hayo. Reerku waa la degan yahay, waa la isugu yimid, waa la qorituurtay. Markii la qorituurtay baa odaygii soddonkiisa ahaa qorituurku ku dhaca. Maanta waxbaa la soo waayey oo saaka intay tageen bay teeriyi maanta si u wareegayeen bay waxay soo waayeen wax qof oo ay qashaan. Odaygii markay qorituurteen, ilaa laba caaday iska lahaayeen. Midna waxay ahayd markii dad la soo helo inaan wax qorituura la samayn, haddii la soo waayana la qorituurto oo reerka habeenkii qorituurkaas qofku ku dhaco la qasho. Odayga soddonkiisahaa baa qorituurkii ku dhacay. Markii la rabay odaga in la qasho, la bireeyo, ilaa oo naf xayaa laga saarayaa qofkee, buu alal iyo talal iyo qaylo ku dhufta odaygii. Reerkii haddee wiilkuna waa raartu degan yahay, waa u dhow yahay. Odaygii baa talal ku dhuftay marka lalalala ninkii markaasuu yaaba. Gabadhii marka islaantiisa xaaskiisa ahayd buu weydiiyey, "Anaa maxaa dhacay? Orooska ahaa maxaa dhacay oo yeerayey?" Say tii, "War iska seexa, maa qaane." Ninkii markuu yaabay oo de qofka qaylahayo, taahahayo, alalku ka baxahayo, la yaabay buu yidhi, "Maxaa meesha ka jira? Bal ii sheeg waxa ka jira meesha." Waxay tidhi, "Dhegayso, nin baa nafuusi helayn u haarahaye, seexo." Maxay tahay buu nafuusi helayn qofka u haarahaya oo aad leedahay seexo? Maxaa ku dhacay? Aduu wuxuu doodoociyaba. Markii dambe waxay u sheegtay in reerku reer dabaqalataa yahay, maalintii qof la soo waayana reerka qorituur loo sameeyo, qorituurkaas qofku ku dhacana la qasho. Caawa wuxuu ku dhacay, tira, aabbahay, adigana sodogaa. Intaa afkeedii markay ka soo baxday bucuubka ka dusa fardux oo carar. Yaa dadqalato u adkaysan kara haatan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Saqmi inay maanta oo 6 bilood mudaxileedkii uga haray ay dhahaan waxaan samaynaynaa dhagxaantii waddooyinka xirnaa baan ka guraynaa, waa nafayseen helayn bay u haarayaan kooxda Saqmi. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo reer Muqdishoba inaan u sheego, Xasan wakhtigiisu waa dhammaaday. Wakhtigii la rabay inuu ku bixiyo dhagxaan xaarista, qurxinta magaalada, nabadgelyada, Xasan wuxuu ku bixiyey inuu idin dhaco, idin boobo, idin barakiciyo. Maanta 6 bilood ka hartay oo nimankii mucaaradka ahaa iyo asagu isku taagan yihiin, oo shacabkii iyo asagu isnaceen, oo meel kasta uu ka hareeraysan yahay, wakhtiguna gebagaba ka yahay, Xamse Nuxuus iyo Mahad 91 iyo intuu soo taagay inuu yidhaha isku soo sawira, dhagxaan baan qaadaynaa dhah, oo dhahdaa waxaa la qaada 54 waddo oo xirnayd baa maanta dhagxaan laga qaadahayaa oo laga gurahayaa. Waxaas qof qaadan kara ma leh, qof loo sheegayana ma jirto, wax caqliga ma jirto. Nafayse helayn bay u haarahayaan. Maxaas wax yaa u shaqaynaysa? Maxaad 4ta sano, 3 sano iyo bar baa Muqdisho madaxweyne ka ahayd oo joogtay. Way u baahnayd dhagxaanta in laga qaado, waddooyinka la furo, amniga la sugo, la qurxiyo magaalo madaxa inay tahay nabad dadku ku joogo, qurux iyo bilic ahayd. Wakhtigaagii faraha badnaa ee la rabay inaad tan geliso juhdigeedii, waxaad gelisay boob, dhac, dil, barakac. Intaasaad gelisay, Xasanow, adiga kooxdaa Saqmi. Hadda maanta Mahad Salaadka isku soo sawiraay iyo Xamse Nuxuuska qawtaa qawtaa qacdo ku haya, yaa uu sheekaynaysa? Middaa asna waxaa kaaga daray shitaraayba intuu qabtay wuxuu leeyahay ganacsigaan ka hadlahaya, heshiisyaan la soo galnay adduun. War waxaa Soomaaliya uma soo jeedo.
Annagu waa ka gudubnay waxaas, waa ka dhaga xidhannay. Wixii aad ahayd waad la soo baxday, waana lagugu yaqaan. Maanta marka annaga qof cusub nooma tihid, qof xalay noo dhashay ma tihid, xalay laguma dooran, habeenkii lagu doortaa la rabaa arrinkaa inaad qabato. Maadan qabane. Sida dadka u boobi lahayd oo u dhici lahayd oo u layn lahayd, u cayrin lahayd baad ka shaqaysay. Muqdishona aad dhihi lahayd unukaa iskale, oo hab qabiil iyo dowladnimadiiba hab qabiil baad u isticmaashay. Maanta marka kaar dhammaaday ha xogan, nafaadan helayna ha u haarin Xasan iyo kooxdiisa saqbi. Intaasaan leeyahay. Dad shacabka Soomaaliyeed, kuwa Muqdishoba, waxaas ku mataqaanaa farxad uma aha. Wanaagku maanta iyo mataqaanaa sharaf iyo karaamo baa kaga tegey, kugu tixgelin maayaan waxaas. Marka annagaa noo sheegin. Qodob waa qodobkaas. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan shalay waa ka yimid magaalada Kismaayo. Markuu shalay yimid, wuxuu la shiray dadkiisii reer Jubbaland. Waxay ka wada hadleen imaatinka Garguurto oo ku beegan berri oo bishu 5 tahay. Waxay ka wada hadleen saddex waxyaabood. Xasan wuxuu yahay waa la yaqaanaa, waxaan u jeedinaynana waa naqaanaa buy. Adinka waxaa laydinka rabaa, ciidanka iyo shacabkaba, foojignaan dheeraad ah, qurux iyo bilic iyo sidii dadka lagu yaqaanay reer Jubbaland. Adinka quruxdaas iyo wanaaggaas baa horta laydinka rabaabi. Annagu Xasan wuxuu noola imaanayo waa naqaanaa. Wakhti dhamay, wakhti tegey oo dhammaadayba wuxuu rabaabiyo inuu soo cusboonaysiiyo, mana soo noqonayo. Wakhti hore oo tegey buu rabaabiyo inuu hadda dib u soo cesho, wax soo noqonayana ma aha. Oo wakhti hore u tegey ma soo noqon karo. Waa habeenkii xalay ahaa tegey, muu soo noqonaya? Hadda tiraa waa soo celiya, ma jirto. Annaguna waxaan u sheegayno, markuu wakhtiga tegey oo nooga sheekeeyo in dib loo soo celin karo, waxaan kala hortegaynaa wakhti tegey dib looma soo celin karo, waa tegey wakhtigaas. Haatan maxaa kuu dana? Haatan maxaad haysaa? Waxa aad waddo iyo waxaad la dhiikac dhiikac leedahay bal noo sheeg. Wakhti tegey haddaad nooga soo halqabato ama noo soo qaaddo, annagu kaama aqbalayno. Waa sax, wax la aqbali karana ma aha. Hadda waaba khalad time horay u dhumay oo ofgaroobay inaad tira repeat baan ku soo celinayaa oo waa soo repeat garaynayaa. Dadka jaahilkaah baa waxaasoo kale run moodee. Dadka wax yaqaana, kartida iyo ad adkaysinkana leh, indheer garadkaahu ma qaataan, waayo waxay og yihiin kaar tegey qof yidhi waa soo celinayaa. Shalay markuu taagnaayoo cusbaa maxaad ugu dayn weyda halkiisaa hor taalla? Qofka runta sheegaa oo aqoon-yahanka wuxuu dhahaayar shalay markuu cusbaayo taagan ilaa hadda waa duugoobay, waa tegey, lamana cusboonaysiin karee. Shalay markuu cusbaa oo taagnaa shaygu la shay la cusboonaysiin karin, shayna la cusboonaysiin karin baa jiray moogta. Wakhti tegey oo dhammaaday baa dib u cusboonaysiinayaa, yaa kaa yeelay? Ma shaqaynayso. 3dii sano iyo barkii dhumay haddii Xasan yidhaahdo dib baan u soo celinaya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka warram, ma shaqaynaysaa? Axmedse ma ka qaadanaya? Cid ka qaadanaysa waayo aad hadduu yidhi 3dii sano iyo waa 2022kii baa soo celinaya hadduu dhaho, ka war horta, ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Qofka caqliga wax garanaya waa maya, waa maya. Xasan marka wuxuu rabaa Kismaayo inuu aado 2022kii baan hadda ka dhigaya doorashadii xilligii. Axmedna 2022kii lama joogay, waxaa la joogaa buu leeyahay 2025ka bishii 10aad baa la marayaa. Sanadkii 2025kaba 2 bilood baa ka hartay markii bishaan laga reebo, asagaaba gebagabaa waayahay. Wixii 25ka ka dambeeya xisaabteeda aan ka wada hadalnu taagan yahay. Oo maxay tahay xisaabta ka dambaysa? Waa muddaxileedkiisiioo ku eeg 15ka May 2026ka. Meeshaan dalka u dhaqaajin lahayn, doorashada ciddii geli lahayd, sidii loo qaban lahaa aan ka wada hadal. Asna 2022kii aan dib u soo celinnu leeyahy. Marka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu soo istaagay labadaa barnaamij baa iskala hor imaan doonaa. Anna 2026kan ka hadlaya, asna 2022kii lasoo dhaafu ka hadlayaaba oo rabaa inuu dib u soo cesho. Anna sanadka cusub oo soo socda meeshii Soomaaliya aadi lahayd, u jahaysmi lahayd, dowladnimadeeda lagu yegleeli lahaa baan ka wada hadlaynaa, baan anna kala hadlayaabi.
Labadaa marka qodob baa ishor taalla oo Axmed ku soo dhoweeyey dadkii reer Kismaayood ahaa ama reer Jubbalandba. Intaas ayaana taalla. Wixii igdambo oo soo kordhana waa idinla soo socodsiin karaa haddii Ilaahay idmo, waa idinla soo socodsiinaya insha Allah.